Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Caawana waxaan idinkugu haynaa mawduucyo dhowr oo ku saabsan caalamkan. Qodobada aad tabinteena kaga bogan doontaan hadday u fara badnaan doontaa, waxaana ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo weliba markaa sheekooyinkeedu. Waxaan kagu hayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid miyuu u ciyaari doonaa finalka Copa del Rey wiilka lagu magacaabo Mbappe, kaas oo ka hortegi kara kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo weliba xaaladda xidiga Tchouameni oo aan kaaga hadli doono. Rashford oo isagu raba markaasi inuu ka tago Manchester, isla markaana tallaabo kala qaaday. Fabrizio isagu ka hadlay arrinta ku saabsan Arnold haddii uu maankiisa isbedelay, islamarkaana uu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama inuu iska diidayo islamarkaana sii joogayo, iyo weliba Dean Huijsen oo Chelsea markaan doonaysa miiska inay saarto, islamarkaana lacagihiisa. Sheekooyin kale, updateka suuqa kaliibsiga ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Kuwa iyo kuwa kale ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gale, saaxiibadana la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Waxaanu sameynay channel kale, isla markaana aanu soo gelina XX ama taariikhaha xidigaha. Waxaanu markaa lagu magacaaba Cabduqaadir Qeyska XX Cabduqaadir Qeyska gelin YouTube-ka ama xitaa descriptionka ayaan kusoo dhigaya, ku dhufo. Dabcan xalqo kale oo naar naara ayaa soo socota, sida kelmadu macno u leedahay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Naadigan aad arkaysaan sawirkeedu waxaa la yihahdaa Atletico Madrid. Marka la eego way dhibaatoonaysaa, sabab horyaalka dhaafisay ayaana jirta. 26-kii kulan ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta markaasi Atletico waa ay markaasi 26-kii ugu horreeyay horyaalka. Marka la eego lixdii kulan ee lasoo dhaafay, 26-kii kulan ee ka horreeyey ayaa la dhigi karayaa waxay ahaayeen kuwa ka guuldaro badnaa. Tusaale, lixdii kulan ee ugu dambeysay Atletic ee ciyaartay, saddex ka mid a baa la garaacay, saddex kulan xitaa lama garaacin 26-kii kulan ee ka horreeyey. Waxaa lagu leeyahay laba jeer baa la garaacay 26-kaasi. Haddana waa kaa sabab ka mid a asbaabihii markaasi dhaafiyey kaalmaha ugu sarreeya ama labada kaalmood ee La Liga looga tartamo ayaana lagu soo waramaya. Markaasi su-aasha la isweydiinaya waxay tahay kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona ay ku ciyaari doonaan magaalada Sevilla, garoonka markaasi Cartuja waa mid kamid a garoomada ugu xiisaha badan Sevilla ay ku leedahay. Markaasi nadiga kubadda cagta markaa Real Madrid waxaa la yiri xidiga Mbappe ma ciyaaraya mise ma ciyaarayo? Aad baa looga hadlayay sheekadan, hadaleyn badan dhalisay, laakiin ilaa hadda waxaa leeyahay su-aalo badan baa ka taagan ninka, 100% lama dhihi karo. Laakiin shabakada Marca warka ay qorto waxay leedahay ninkan almost waa suurtagal inuu ciyaaro. Marka Mbappe waxaa leeyahay diyaar buu unoqon karaa kooxda kubadda cagta Real Madrid in uu markaa kulankaasi matalo oo Barcelona markaasi uu la ciyaaro. Marka almost waa ka marka Mbappe marka waxaa leeyahay waxay noqonaysaa Copa del Rey in markaasi isagu ciyaaro. Marka almost marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Mbappe waa ciyaari doonaa Copa del Rey. Marka warku waa dhan yahay, dood badan xitaa lama gelinayo. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda Tchouameni su-aalo badan baa ka yimid isaguna. Waxaa leeyahay ninkan waa bilaabay isagoo kubadda inuu taabto maanta, weliba xitaa waa la eegayaa isaguna haddii uu ciyaari karo. Markaad fiirisid ninka Tchouameni isaguna, marka waxaa leeyahay isaga xitaa nadiga Real Madrid way qiimeyn doontaa haddii uu ciyaari karo. Markaasi sidoo kale nadigu waxaa jira markaasi racfaan iyadoo ay markaasi jaalle ay kalo la siiyey kulankii ugu dambeeyey. Jaalahaasi bay ka dagaalamaysaa, racfaan bay qaateen. Waxay rabaan markaasi in wiilka aan la waayin markaa kulamo badan. Marka waa ka cararaya casaan in la siiyo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xidigaduna waa u diyaar. Sidoo kale Camavinga ma heli doontid. Camavinga wuxuu soo noqon doonaa xiliyaareedka cusub. Laa classicadan walaa classicada ku xigta walaa horyaalkan walaa koobka naadiyada dunida lama arki doono ilaa iyo xiliyaareedka dambe. No Camavinga. Madrid marka warkeedu waa kaa. Barcelona waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Rashford ayay mar kale isku dayi doontaa wadahadalkiisa. Isagu wuxuu u sheegay Manchester United inuusan doonayn inuu sii joogo garoonka Old Trafford. Wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, soo dhawaada, annaga iyo idinku isma heli karno." Yacni Manchester iyo weliba marka Rashford wuxuu leeyahay laba qaawan isma qaado. Yacni adigu waad qaawanta, aniguna waa sidaas. Maxaan isku yani adigu waxba ma haystid oo kubad ahaan duruuf baa ku jirtaa, aniguna duruuf kale aan ku jiraa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan ka tago markaas. Laakiin ogsoonow, isaga naadi weyn sida Manchester United oo kale iyo mushaar sidaas oo kale ah miyay u shafeecaysaa waxa uu ka sameeyey Aston Villa? Dadka iyo khubarada qaarkood waxay qabaan marna never ninkan inuusan mudnayn inuu isagu line up helo in markaasi Manchester United iyo weliba naadi weyn waqti xaadirkaba. Markaasi ninka marka Rashford waxaa leeyahay United waxay leeyihin kan nugu daal reer Barcelona. Marka waa la xiriiriyay Barcelona, waxay yirahdeen: "Walaalaha mid sheegna Isak noo kan intaa kan noo keeni lahayd, kan idinka maxaa inta ugu leeyihin?"
Kan miyaad arkayn Manchester United siduu u dilooday? Marka wax kale noo raadiyay bay leeyihin. Markaas Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Arnold nadiga kubadda cagta Real Madrid maankiisa ma bedelin weli, almost Madrid buu isagu focuskiisu yahay. Waxaana la tilmaamaya inuusan gebi ahaanba doonayn nadiga kubadda cagta ee markaas Real Madrid in uu ka marka dhabarka ka toogto oo dhabarka jeediyo. Waxaa leeyahay Madrid buu rabaa, habeen iyo maalin Madrid buu ku riyoonaya, halkaas buu aadi doonaa. Inaad jeclaatid, inaad nacbaatid waa iska halkeeda, laakiin ninkan Madrid waa Madridista. Marka halkaas buu ku riyoonayaa, halkaas buu rabaa, helisteedana waa halkeeda. Ma heli doontaa mise waa waqti kale? Dean Johnson ama Dean Huijsen, nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa hogaamineysa. 50 million ayuu Fabrizio ku tilmaamay ninkan in lagu burburin karay qiimihiisa, isla markaana hubaal naadi kastoo doonaysa miiska bay saaraysa, wayna qaadan doontaa. Chelsea, Liverpool, Arsenal, still tartan baa lagu jira, lakiin Chelsea baa hogaamineysa. Chelsea marka hadday qaadato ninka, nin cajiib bay qaadan doontaayo. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Marc ter Stegen, Marc Andre ter Stegen, wuxuu leeyahay anigu diyaar baan ahay. Ninka horta waa soo noqday, waxaa la siin doonaa kaarka ama warqadda dhakhaatiirta ay bixiyaan ee CDR final la yiraahdo CDR. Marka wiilka wuxuu u duuli doonaa weliba magaalada Sevilla kulanka Sabtida la ciyaari doono, kulanka Sabtida ee Clasico, mid kamid a kulamada ugu xiisaha ugu xamaasada badan waay. Waa mid kamid a kulamada ugu cajiibsan ee unbelievable-ka. Markaa waa mid kamid a kulamada dee bedeli doona marka la eego kulamada soo aadano. Marka runtii dagaalkan waxaan dhihi karaynaa waa dagaal cajiiba. Marka Real Madrid, Barcelona, adigu yaad is leedahay way badin kartaa? Fikirkaaga commentiga hoose imow, nagula wadaagoo dheh alla leeyahay kooxdaas baa badin karta, tanna waa laga badin karaa, sababtaas baa looga badin karaa. Markaasi marka soo dhawaada. Markaasi nadiga kubadda cagtahay markaasi Real Madrid warkeedu waa ka oo wiilkaasi Camavinga lama helayo. Barcelona wiilka waxaa usoo noqday Marc ter Stegen. Marka warku waa ka, marka waan arki doonaa. Waxaan leeyahay sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta marka Juventus, iyaduna xidigo dhowr bay suuqa kala iibsiga ka raadineysaa, oo ilaa hadda wax badan oo aan la sheegin baa jira. Laakiin Emmanuel wuxuu go-aansaday garso tababarihii kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad inuu ka tago. Markaas ninka waa ka tegayaa, head coachka ninkii ahaa waa ka tegaya markaasi, waa ka dhaman doonaa. Ninkii ka waran ahaa Vardy isaguna nin cajiib uu ahayo, waa ka dhamaanaya kooxda kubadda cagta Leicester City. Nadiga kubadda cagta oo ku biiri doonaa nadiya iska hoosey baa la tilmaamaya. Marka chapterkan wuu soo xidhaya. 1 million baa la tilmaamayaa inuu ugu yimid. 13 years isagu markaasi la joogay, kula guuleystay Premier League cajiibka shooga ahaa ee 2015-kii, 16-kii. Markaasoo la xusto markaas wixii dhacay, taariikh weyn ayuu la sameeyey, Community Shield, FA Cup iyo koobab kale. Ninkan Arsenal baa doonaysa, iska diiday. Arsene Wenger heerkeeda ugu fiicnaa, macalin cajiiba joogay, naadiyo badan oo waaweyn oo raadinayay. Wuxuu yidhi anigu waxaan siinayaa halkan. Dad badan baana ka jirta marka la eego laacibiinta marka hal koox iyagu naftooda ay u hubeeyeen. Ninka Totti ah oo isagu Messi ka hadlaya wuxuu yidhi Messi ken buu yidhi Roma haddaad keentid oo aad 30 sano markaas la joogtid, meeqa Ballon d'Or ku guuleysanaya buu yidhi. Zero buu yidhi. Okay, haddii aad sidaas og tahay, maxaad naftaada adiga qaraaraadkaas adi aad u qaadatay marka inaad sii joogtid? Dee ha waad liidaysaa adiga naadigii naftaada u hortay oo aad tilmaamaysa inay tahay dacadnimadeedu ma khiyaanayo. Ha, maxaad u liiday ad marka? Maxaad u liidaysaa? Sababta adi haddaad dhehaysay naadigaasi aniga waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Hadi waxaa la rabaa, maogtahay, qofku inuu go-aankiisa qaato. Adiga decision baa qaadatay, decisionkaa qaadatayna waxaa u qaadatay oo aad tilmaantay in ay tahay decision aan markaa laba ka wada qoslin karin, ama ugu yaraan decision aad u arkeysa inay tahay decision markaa sax ah oo naadigan aad ugu helinaysid nafta ugu horeyso. Marka waxay tahay markaas in ay wax walba u sameeyaan sidii ay markaas naadiga ay daacad ugu ahaan lahayn, lakiin ay ka hadlaan oo gadaal marka ma aha markaasi. Marka Totti Messi buu ka hadlay. Marka ninka nin cajiib buu ahaa taariikhdiisa. Aad wanaagsantiisa, share gareeya saxibada wadaaga. Xubinta labaad baan ku kulmi doonaa. Salaam.